Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ciyaarihii caawa waanu gudgali doonaa. Miyuu Timo Werner soo afjari doonaa caawa gool la-aantu haysata? Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in Messi iyo PSG haddaba ay sii fahmeen. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kale ay qayb ka yihiin Jose Mourinho iyo ninkii Jurgen Klopp ahaa oo maanta shirarkooda jirayd ugu hadlay ciyaarta weyn ee habeen dambe. Allah ti meesha ka dhacdaya, walla ciyaar maskaxeed baa la isku gaadaya iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub, kuwa hor u joogina share-ta noogu daran si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbid barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go to Can Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada ha wacano, waa loo cimamadaya. Runtii habeen wanaagsan baan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Runtii Chelsea baa cayaaraya, qolihii Sheekh Mansuur baa cayaaraya. Runtii insha Allah qacbaan kasoo sii doonaa ciyaaraha ka. Maxaa ku dhacay ninkii Timo Werner ahaa? Miyuu caawa Werner soo afjari doonaa? 7 ciyaarood oo lasoo dhaafay aan wax gool u dhalin kooxda Chelsea. Guud ahaan waa sideed ciyaarood xulkiisa iyo kooxdiisa oo aan Werner u dhalinayn wax goola kooxda kubadda cagta qarankiisa Germany iyo Chelsea ba. Runtii waxaa leeyahay Timo waa laga yaaban yahay, ninkii lagu soo qarash beelay kukufow iyo Sterling iyo ayuu ka bixilay ayaanta tan. Yaa odag waxa weeyaan gool khasaarkiisana waa batay ayaantan. Ardaydii Raheem Sterling buu ku biri rabaa. Runtii allay lehe waa ku dhaweyn ardayda ku biro. War ma ninkii maalmood goolka gal rabta soo celi waadiya aar cunugu maxaa haya? Marka waa ninku nin laacib, waa khatar, laakiin dhaliskii waa ka guuray. Waa 7 ciyaarood oo lasoo dhaafay ninkan Chelsea wax goola uma dhalin. Sideed ciyaarood weeyaan guud ahaan tartamada oo dhan ninkan aanu wax u dhalin xulkiisa iyo kooxdiisa. Ninkan gool uu ugu dhaliyo Chelsea Premier League waxaa ugu dambeysay ciyaartii Sheffield United 7dii November baa ugu dambeysayoo Janaayo u soconaa annaga hadda January baan u soconaa. Marka wiilka Chelsea waxa ku dhaca lama sheegi kara ayaantano inuu caawa goolashu afjari doono in kale waa arki doonaa. Warsaaki waxaan ka tagay Real Madrid, waan ilaabay. Real Madrid goorma ciyaaraysaa lagama taqaanaa? Waar waa diiqyeer Madrid, waxaa sii xasuusan karaya maalinta kale ku jirtaa micnaa Madrid. Sababta aan Madrid maanta loo arko waxay tahay, mataqaanaa, Madrid waxay xisaabsan tahay beri. Marba haddii 12-ka xaggaa laga maro, waa maalin kalen ku jirnaa iyo taariikh kale. Marka taariikhda maanta kuma jirto Madrid ciyaaraya, laakiin taariikhda beri bilowgeedii 6 saac habeenimo ayay Madrid ciyaarteeda ciyaaraysaa iyo Real Madrid cayaar bay caawa cayaari doontaa oo runtii nimankii Bilbao bay la ciyaari doonaan. Marka dadka Madridowga qaba haddaad kabtaas gashan kartiin gooni waa, laakiin wax kama qaban karo walaalayaal. Waa diiqi agtiisa Champions League ka caawinayna 11-ka habeenimo soo galaya oo dhammaanaya 1da saqda dhexe ayaan binaha ka taagaynay. Kanuu 12-kii uu soo galayaa markii qaybta Champions League socotay weeyaan. 12-ka ciyaar soo galaysa adiga 1da saqda dhexe Cambilel Maro, micnaha adiga 2da saqda dhexe dooba iska tahay Madrida taageerta galab galab iska marmarka qaar wareer leh diiqle kugu yeeraya. Marka laakiin dadka Madridowga qabow haddaad kabtaas gashan kartiin ood xamuud raagin kartiin, waa 12-ka saqda dhexe Madrid yaa caawa saasuu la socdaa. Midda kale ciyaarahayna waxaa kamid ah caawa Premier League se waa laga yaabay ayaantan amar baa socdo. Yaa waxaa lagu leeyahay sanad ciyaareedkan Premier League waa Premier League furan. Liverpool keligeed uma cadcada, xataa Tottenham baa qaadi karta, xataa Liverpool baa qaadi karta, City baa qaadi karta, United baa qaadi karta, qolyaha dhama United way qaadi karaysaa, laakiin Arsenal qudhoodu isaga soo dar waa koox weyn, laakiin ma soo dhow. Ilaahay xaalkooda kuwaas caliwaraabay jiraan, gadaal gadaal gadaalay jiraan. Waxa weeyaan cidahaas cida waxa weeyaan xaalkooda lama fahmi karee, gadaalayna jiraan, laakiin niyada xataa ugu sii cimaamad u dhis waa ku jiraan iyagana tartanka iska dheh. Ayago saas yirahd mugtaad waxay kule taqaanaa nin yahow horyaalka ma dhow kuleeyihin saacan ninka 12 kulan ciyaar 7 kun la garaac wuxuu kuleeyahay horyaalka ma dhow oo kuleeyahay horyaha hay wareerin aniga. Midda kale ogow, lixda sare ee Premier League isbuucii lasoo dhaaf maanu badin. Bal haddaan arag isbuucan lixdii sare oo dhanba lixda caanka ah mid badi waa la waayey. Bal haddaan aragno caawa iyo habeen dambe ciyaaro badan baa jiri doonee, haddana in la wada kufi doonayo haddii kale waan arki doona amaraa socdo sanadka. Waxaa lagu leeyahay toddobaadkan ciyaarihii dhacay midna ma aanu badin oo lixda sare ka mid ah. Mid kale dhogow, marka 12 kulan Premier League la ciyaaray, waxaa lagu leeyahay afarta sare waxaa ku jira laba koox oo kamid a lixda sare caanka ah. Lixda kooxood Ingiriiska ugu caansan waad wada garanaysaan. Laba koox oo kamid baa iminka ku jira marka 12 kulan la ciyaaray kaalinta afraad Premier League. Meesha waxaa carinoy Leicester waxaa ku jiro iyo waxaa kula jiro sidoo kale Southampton ku jirta meesha. Southampton xataa indhahi taawsan guriga ahay sanadkan. Marka waa la yaaban yahay. Marka waxaa lagu leeyahay 12 kulan Premier League marka la ciyaaray xilciyaareedkan, ogow laba koox oo qura oo kamid a lixda ugu caansan ee Premier League ugu weyn ayaa biska kamid a afarta sare. Waa arrin yaab leh. Midda kale ogow, toddobaadka kan waxaa lagu leeyahay lixdii sare ha wada kufaan, laakiin waxaa kaa yaabinaya in lixdii kooxood ee weyneed laba gool bis ay dhaliyaan. Waa wax yaab leh. Marka amaraa socda sanadka waa la yaaban yahayo. Ninkii master lama joojiyaa baan arkayo dhahaya waryaa Ronaldo waxaa la yidhi markaad gurigaagu joogto aduu maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi anigu barooniga waan jeclaa. Maxaad daawata baa la yidhi micnaha.
Anigu markaan gurigeyga joog leeyahay baroniga ma daawado, kubadda cagta ma daawado. Waan ogahay ciyaaryahan kubadda cagta baan ahay, laakiin ma daawado. Waxaan ka doorbidaa buri inaan sports kale TV ka daawado, sida boxingka iyo ciyaaraha UFC ga, Khabiib iyo inaan iska daawado waa laga yaaba buri, laakiin ciyaara ma daawado. Halaas waxay lagu gaar Ronaldes lagu gaar macnaa ninkan Ronaldo waa asaa Ronaldo mo Ronaldes asaa laga gora. Ronaldes maxaa laga naqanaa? Kab weyn la gashto, kab wax kala la iska dhigo, lees qaad qaado ilan asaga Ronaldo weeyaan. Macnaha wax walba asaga number one. Hadda weydi waxaad tirahdaa Ronaldo yaa fiican, haddaad tirahdo anigaa fiican ku leeyahay. Ninka godka ku jira hadda Maradona ah yaa markaad weydiiso Maradona kaya, wuxuu yidhi cunuga maxay tahay wuxuu ku hadlaya. Maalin buu ka xanaaji Ronaldo, wuxuu mataqaanaa war waxaa Messi Messiga la sheegay, Pele Peliga iyo Maradona la sheegay maxay tahay? Maalinta Bruniga la aas aasay ama ari lagu shubay kii ugu fiican baan ahay Ronaldo yiri macnaha. Beli markii dambe Maradona oo hadda xagga baxayaba waxa yiri mataqaanaa, walaalayaal, cunugan kaftanka hanaga dhaaf, wuxuu ku hadlaya maxay tahay, anaga ugu fiican maxay tahay? Marka Ronaldo Ronaldesnimada meesha laga gaari xataa mataqaana mar gurigiis joogo Messi Messigaan ima daawan karo, madaxiisa dhigo waxaas waxaa naga daawac Messi Messi bele Khabiib leel geysanaya ama boxing la geysanaya ama feera la geysanaya. Wuxuu leeyahay markaan gurigayga joogo baroniga ma daawado leeyahay, aniga waxaan sporting kala baan daawada, waan ciyaara, laakiin baroniga laakiin ma xiiseeyo. Macnaha dadka dhan wadiiso macnaha yasitaan lay ka tahay, macnaha waxaas waxaan ka daawanayaa ma Ronalday noqonayaan camal arkaasa. War ciddan war cid wada Ronaldaynaysa weeyaan, ciddiisa xataa waa Ronaldaynayaan, asagana waa Ronaldo. Ciddan Ronaldes miga laga soo gaaray, yani ka weyn la gashtaa. Midda kale, waxyaabaha ugu miisan waxaa kamid ah ninkii Son ahay, militariga ahay, Tottenham u ciyaarayay. Son waxaa loo doortay xidiga ugu fiican sanadka ee Korea, waana markii shanaad taariikhda baa loo doortay. Markii shanaad baa loo doortay ninka fiican Korea kuma jira Son, ma jira taariikhda nin shan jeer ku guuleystay abaalmarinta ma jiro Korean. Marka xidiga sanadkaygaa loo doortay, isagaa loo doortay markii shanaad. Midda kale ogow, habeen dambe waraa jiri doon wishka yeelo Mourinho iyo Klopp is haya, ciyaar maskaxeed dhan igaa laga soo gaaray. Yaa Mourinho baa yeelaya ciyaar maskaxeed Klopp uu wado. Maalin Chelsea wuxuu ku diray dadkii dhan ku diray, wuxuu yidhi Chelsea wax kale waa horaa laga garaacay. Labaad wuxuu yidhi waraa waraa Klopp uu yidhi kab weyn ha ii gelin aniga, dadka ha igu diri wana ciyaartoy fiican ma qabee, kab weyn ha ii gelin buu yidhi, kooxdan Qatar waa haydhin uu yidhi. Macnaha hadda Jurgen Klopp maxay Ibrahim Liverpool Ibrahim maxay kunoo sheegtay ciyaar maskaxeed bay Liverpool la ciyaaraysaa. Waryahan wareerinaya heblo naga maqan anaga baryahan si u dhahayn waaba socdaan bicidda. Mourinho laakiin warkaas wuu fahmay. Aniga ha ii sheegin uu yidhi dhaawacan qabaa, aniga dhaawacan qabaa, waxba ha ii sheegin uu yidhi. Horta yorda kale muxuu yidhi maanta mataqaanaa? Wuxuu yidhi arrinta Matip mar wax laga weydiiyey, Matip ma ciyaari karayaa bada kurunka habeen dambe maadaama Matip dhaawac uu soo gaaray. Wuxuu tababaruu sheegay inaan ogeyn Matip inuu ciyaarta ciyaari karin kale. Waxaa laga yaabaa Liverpool marka Matip hadduu ciyaarta ciyaari waayo, ma garanayo uu leeyahay inuu Matip noo ciyaari doono habeen dambe, ma sheegi karo uu leeyahay kulanka derbiga. Balse haddii aanu Matip joogin, waxaa laga yaabaa inay ciyaaraan Nathan Phillips ama Rhys Williams, inay la garab ciyaareen baa laga yaaba Fabinho, ama waxaa laga yaaba Fabinho iyo Jordan Henderson inay difaac isla ciyaaraan sida todobaadkan oo kale, ama waxaa laga yaabaa Fabinho in la yiraacsiiyo Rhys Williams ama Nate Phillips. Marka runtii Klopp wuxuu leeyahay weli ninka ma caafimaad qabo, waan arki doona hadduu ciyaari karo, laakiin ma xaqiijin karo uu leeyahay in Matip uu ciyaarta ciyaari karo. Oo Mourinho kusoo haray, Mourinho xariif waa, ma laga hoos bixin karo. Mourinho kastoo kooxdiisa kacsan tahay, Liverpool caqliga ku socota Mourinho soo qabtay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, Saalax maa dhaawacan? Maya. Firmino ma dhaawacan yahay? Maya. Mane ma dhaawacan yahay? Maya. Maxay ku hadlayaa marka? Hebelo ayga dhaawacan iyo qanjac waryaa uu ciyaar maskaxadka naga daayo wuri. Macnaha Mourinho ayaa meesha ka saaray cabashada faraha badan Liverpool ku aadan oo ah anaga sanadkan dadaa naga dhaawacan, anaga sanadkan dadaa naga dhaawacan ay ku hayaan. Ya saynoo dhahayeen waa socda ciddii maalin kasta waa socdaan, waa badinoyn, waa badinoyn, caqliga ku socdaan. Macnuhu haddii la guda xoog mataqaanaa mi anaga sanadkan dhaawacaan ahayay kuleeyihin. Hadday badiyaan yes ay kuleeyihin ka waran. Horyaalka dhan waxay rabaan af Soomaaliya ku qaaday rabaan sanadkan rabaan. Markay badiyaan yes ay leeyihin ka waran. Maalmaha kale waa sii ciyaarta kor waa sii qiile, waxay leeyihin mataqaanaa anaga sanadkan dhaawacana galay, waa yaaqay dhaawacaan ahay ay kuleeyihin. Beebeyn horyaal ku qaadaan bay rabaan. Jose Mourinho waa soo bad, wuxuu mataqaanaa ya hal nin bis ayaa Liverpool aan yani dhihi karaan waa iga dhaawacan yahay, waa Van Dijk. Waxa kale dhan waa wada bulkeeti uu leeyahay. Waxaas ay sheegaysaa buu leeyahay. Micnaha haddii ii keenu liiska Liverpool ii keena ciyaar ciyaaraad haysaane, Liverpool hal dhaawacooda ugu weyn waa Van Dijk buu leeyahay, inta kale waa zeeryaal buu leeyahay. Midda kale marka ay leedahay Liverpool dhaawac qabta, masaalaxa dhaawacan habeentu way ciyaar rabiyaaye, ma Firmino dhaawacan, ma Mane baa dhaawacan, inaga daawiro ciyaar maskaxeedkaana wareerina walle. Waxa Liverpool marka waa la fahmayaa af Soomaali iyo wale waxa dhaawacay ahaa iyo beebeentan waxay rabtaan horyaalka ku qaadeen sanadkan rabtaan. Mourinho waa diiday, wuxuu yidhi war habeen dambe soo diyaarin ciyaar ciyaar iyo cabasho ma rabe, saddexdii weeriya waa idin joogaane, hal Van Dijk bisa idinka ayaa dhaawacano, waxa kalaad sheegaysaa waa ciyaalka xaafadda weeyaan yidhi, waxaas ma ciyaartoy ba. Mourinho waa ka dharsay habeen dambe, odagu sanadkan waa kacsan yahay. Liverpool habeen dhaweed aan arkayana yaa galab galab waa cidda cid xoog badan ma ahan. Nimankii Fulham intaas ka mariyaa wallahi waraa jiri doona wishkaa yeelo. War ogahay iyada iyagu way xoog badan yihiin, yacni adkaanshay leeyihiin, yani ay leeyihiin maxaa la yidhahdaa dagaal ay ku dagaal iyo ka go-naanshay leeyihiin, laakiin sanadku wareer baa jira.
Midda kale, runtii raggan intaad ka arkaysaan waa raggan loo doortay xidigaha ugu fiican all time maalinta Bruniga area lagu shubay. Waxaana doortay majalada France Football oo bixisa Ballon d'Or. Maadaama sanadkan Ballon d'Or aan la bixinin, waxay doorteen kooxda ugu fiican Bruniga maalinta Bruniga area lagu shubay abid. Maalinta Ballon d'Or area lagu shubay 11-ka nin bay u doorteen oo weerka u yihiin Messi, Ronaldo iyo Ronaldo, Cristiano Ronaldo iyo weer u yihiin Ronaldo weyne, Cristiano Ronaldo iyo Messi weeyaan. Kuwan baa habeereen qarka shaxdan dhan ad arkaysaan waa kuwa ugu fiicnaa adduunka baa la leeyahay abid soo mar Bruniga. Laakiin weli waxaa leeyahay ciyaartooy badan baa laga tegay. Ya haddii kuwaas in kuwa all time ugu fiican Bruniga, waxaa jira ciyaartooy badan oo laga tegay. Waxaa kamid ah shaxdan waa laga tegay Buffon, Carlos Alberto, Baresi, Roberto Carlos, Zidane, Rijkaard, Pirlo, Di Stefano, Garrincha, Ronaldinho iyo Cruyff. Waa rag caama oo laga tegay le kooxdaas yani ka haray oo yani maadaama hal koox la magacaabay, raggan waa raggii laga tegay baa leeyahay inabaan caadi ahayn. Xataa waxaa jira saf saddexaadaa jira oo laga tegay sida Neuer, Lahm, Ramos, Breitner, Platini, Didi, Neeskens, Iniesta, Besti iyo Henry iyo Van Basten. Runtii waxaa leeyahay marka la yidhahdo yaa ugu ficnaa baronigu, doodeeda ma dhamaanayso. Runtii kuwii hore waxay ahaayeen kuwa ugu ficnaa baroniga, laakiin labadan shax waa laga tegay leeyahayo. Waxa weeyaan waa shax laisku haysta weeyaan runtii. Ya midda kale, Arsenal habeen dambe Southampton bay la ciyaaraysaayo. War ciday nasiib wacan ayaantaa waa lidin haystaaye. Ninkii Beba kasoo laabanay lagu leeyahay, ganax kasoo laabanay. Idinka Rosi ganax ma ka bixi kartay miya? Waryaa dhiigha idin gala dhahmaan Rosa qaata laba dhihin. Waryaha qolyahow, Beba xataa hadda saddex ciyaaru garoor isku maqnaa buu soo laabanaya, ridka ku maqnaa. Aubameyang iyo Saka, Lacazette, Pepe iyo Ceballos, Elneny iyo raggaas baa la rajeynaya inay ciyaari karayaan runtii. Marka ninkii baa soo laabanaya lagu leeyahay. Midda kale, Chelsea bisha February ee sanadka 2021 waxay gelaysaa lagu leeyahay jadwal inaba aan caadihin bay gudagelaysaa, oo jadwal adag bay geli doontaayo, maadaama xataa February ay ku beegan tahay xilligii Champions League la ciyaari lahaa. Hadda waxaa lagu leeyahay jadwalka February ee Chelsea aad buu u adag yahay. Waa kulum lix ciyaarood oo inabaanu caadahayn ayaa Chelsea kusoo socda. Tottenham bay la ciyaaraysa February, waxaa u xigta Sheffield, waxaa u xigta Newcastle, waxaa u xigta Southampton, waxaa u xigta Atletico Madrid, waxaa u xigta Man United. Jadwalkaas waxa lagu leeyahay waa Chelsea jadwal ay la yaabi doonto ama ay ka yani aad ugu wareeri doonto. Midda kale, Saviola hor Barcelona u ciyaari jiray wuxuu aaminsan yahay Xavi inuu kusoo laaban doono kooxda Barcelona, oo Xavi uu leeyahay DNA ga rasmiga ee Barcelona, yani isagaa ka garanaya kooxda maadaama uu soo ciyaari jiray. Midda kale, Xavi waa ninka keliya Spain ee lagu daray kooxda abid ugu fiican Baroniga ee xalay la xulay. Marka wuxuu Saviola aaminsan yahay doorashada madaxweynaha kadib Barcelona ragga tartamaya waxay aad u wada doonayaan Xavi inay soo celiyaan ninkan. Maxaa la yihahday, ninka la yihahdona aad baa loogu baqayaa booskiisa Koeman. Marka wuxuu aaminsan yahay Xavi in tababarnimada Barcelona loo dhiibi doono. Midda kale, madaxda hadda Barcelona u tartamaysa madaxnimada mid kasta wuxuu doonaya inuu imaan ninkaas soo celi doono. Xavi Saviola wuxuu aaminsan yahay inuu mar dhow ninkan Barca tababar noqon doono. Midda kale, Koeman wuxuu leeyahay anagu ma heli doono Messi oo kale. Hadduu xataa Messi naga tago, Messi oo kale taariikhda Barcelona lagama heli doono leeyahay nin Messi u dhigma, oo wuxuu Messi sameyn kara ma jiro leeyahay. Xilli Messi yaa uu u dhow yahay rikoorka Pele. Messi ayaa dhaliyay 642 gool ayuu Messi u dhaliyay kooxda Barcelona oo qura, halka Pele u dhaliyay kooxda Santos goolal gaaraya 643. Habeen dambe hadduu Messi gool ka dhaliyo ciyaarta Real Sociedad, aba Sociedad ma habeen dambe arrimahaas waa kadagiina iska jirano. Barcelona hogaamiye horyaalka waa nimankaas caadi maahan. Sevilla qolyihiisii waa Jonasa iyo balaaya meesha ku jiray. Wallahi nimanku waa adag yaal ayaan tahan. Waxaa lagu leeyahay Messi hadduu habeen dambe gool dhaliyo, wuxuu bareejinaya rikoorkii Pele, waxayna noqonayaan labada koox, labada nin oo qura taariikhday noqonayaan hal koox u dhaliyo goolasha ugu badnaa bay noqonayaan. Hadduu Messi laba dhalin, rikoorka isagaa la wareegayo. Marka Messi 642 gool, kana 643 gool buu marayaa, Pele uu maraya. Marka wuxuu leeyahay Barcelona ma heli doontuu leeyahay nin sida Messi oo kale. Yaa mi ugu dambayntiina caawana Messi wuxuu u dhexeeyaa dagaal Qatar iyo Imaaraat. Imaaraat waa Man City, Qatarna waa PSG. Hadda warka gudba waxay leeyihin caawa aabaha Messi ayaa beeniyey wararka sheegaya in Messi uu la fariistay aabihiis madaxda PSG, oo Barcelona yani ciyaarto ugu ciyaara aabihiis uu kula kulmay madaxda PSG qunsuliyadda Qatar inuu kula kulmay ayaa la sheegayo. Micnuhu dowladda Qatar waxay doonaysaa inay Imaaraadka dagaal kala dhacay ku garaacda Messi. Meesha siyaasaday noqotay, micnaha reer Qatar waxay doonayaan PSG, Qatara iska leh Qatar waxa weeyaan PSG waxay doonayaan Messi inay gacanta kusoo dhigaan. Imaaraadna waxay leeyihin war Qatar intay Messi naga qaadan lahayn annagaa qaadanayno Messi. Dowladaa ku dagaalamaya, maxaad umalaynaysaa adugu? Waa kabiire, dowladabaa ku dagaalamaya ninka. Warka gudba waxay lahaayeen Messi ayaa PSG la fariistay, laakiin aabihi waa bini, wuxuu leeyahay waa been, aniga lama fariisan buu leeyahay PSG madaxdeeda, warkaas wax kama jira malaha uu leeyahay, aniga ilaa iyo September Argentine baan jooga uu leeyahay. Marka Messi aabihi wuu beni wararka sheegaya oo wuxuu ku tilmaamay war false ah inuu PSG madaxdeeda la fariistay, laakiin weli odaga xaaladiisa waa la isku hayaa oo yacni dowladaha weyn baa isku hayo. Wararkii doona runtii cayaari waa dhaginta nabadgelyo.